Adduunyada Ilaahay waxaan la arkeynin malaha. Waryaa Dalmaroo, ma weligay baan wax ku weydiistay anig, mise weligay baan wax iga caawi ku dhahay? Waa adiga markaan saas aan gabadhii masaakiinta aheedoo telefoonka aan kuu soo geliyey, waa adiga teleefonka nagu damisay. Midda kale, waa adiga maalin hore gruubka igu dhex caayaysay. Dalmarow, aniga waxaan kaa sameeyey iyo beeraha aan kaa daaqay, Dalmaryara wiilka heeso oo shiiqaashta ahaan haystaa maanta. Dalmarow, wax badanaan kaa xishooday oon kaa aamusay, laakiin maanta ummadda Soomaaliyeedaan ku barayaa. Inaan social mediaha ku jirana ma ogid baan u malayn. Marka taleefonka gabadha maxaa ugu daminaysa ood noo caayaysa, noo aflagaadaynaysa? Horta aniga maalin walba maxaa ii caysaa, Dalmarow? Maxaa maalin walba ii caysaa in adeer? Miyaadan isku xishoonaynin? Midda kale, ma reerkiinaa u daran tahay adigu? Horta dadka kalena dabadaad u dhaqdaa, reerkiinana waa caydaa miya? Ilaahay amarkiisu badana. Waxaan la yaabaa Farxiyo Kaba Yar waxay wiilkaa ku maagto oo mar walba u daba taaganta, ilaan wiilku isagaan wiil ahaynba oo imtixaan ah. Yaa waryaa, aniga ma naag baahanaa ii malayso? Aniga ma inaan baahanahaa mooda? Maraykanaan kula joogaay, weliba isku tuulaan deganay aniga adiga. Gabadha masaakiinta ahoo ina adeerta ahoo caawimaadka u baahan markaan ku soo qabtay, teleefoonka zam maxaa noogu siisa? Anigana maalin hore markay Aamino Dhool baa makhraati ka ahayd oo ku jirta gruubka, wuu i caayay anoona waxba ka samaynin buu i caayay, wuu aflagaadeeyey. Bal ka warrama Soomaaliye, soo aruura. Maanta wax la yaab lahaan rabaa inaan sii daayo oon la iiga baranin, wax aan la iiga baranin baan rabaa inaan suga. Aan horta barnaamijka share garayste, ii kaadiya barnaamijkaan share garaysaan, because kuwa meesha ku jiro waxba ma share garaynayaan. Dalmarow, haddaadan miidiyaha iska dhex arkin, alleelahay nasab ma ihi, nasab ma ihi. Haddaadan miidiyaha iska dhex arkin oo wejigaaga dhabta ah aana ku tusin, oona Soomaalida wejigaaga dhabta ah tusin, weligay iyo Allahay qof bini aadana kuma soo dhegin. Weligay iyo Allahay qof bini aadan ah oon ceebtiisa raadiyey ma jirto. Laakiin ballan Ilaahay waxaan kaaga qaaday, beenta aad isku sheegtay inay xaar waxaa moodaysaa aysan, waxaad dhuuso moodaysa haddaysa xaar kugu noqonin. Macnaha shanta ila soo gashay, nacallaa waxaa tahay ku taale doofaarya xunka ahoo wejiga xun leh, balaayo beerka ku goysay, balaayo beerka goysa. Saasaa u xun tahay miyaa, Dalmarow? Saasaa qof xun u tahay? Soomaalidana waxaa iskaga dhigtaa nin fiican baa iskaga dhigtaa. Wejigaaga saxda anaa dadka baraaya maanta. Midda kale, waxaa igu caysayaan rabaa aniga ood ii caysay, ood iigu caysay gruubka dhexdiisaa la rabaa. Aamino Dhoolaa makhraati ka ahayd markuu i caynaya, iyo gabar kalaa ku jirta oo fanaanad ah. Nacallaa wixii iska kaa dhala ku yaal, baal xunoo foolxun badanoo jareera. Shiiqaal hataa umaad dhalan, umaad dhalan. Shiiqaal waa sheegataa. Nacallaa wixii ku dhala ku yaalay, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Haddaa iga soo garbixi weyso oo xaal iyo xumayn ka bixin weyso cayda aad i caysay ee makhraatiga ay lahayd, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday casar iyo cisho iyo maalin iyo habeenba haddaana ku caayin. Nacallaa wixii iska kaa dhala ku yaalay, baastar yo baastar ku dhalay ee midgaanka yaxarka. 23 weji baa leedahay. Soomaalida been baa u sheegtaa, nin fiican baa iska dhigaysaa, laakiin nin fiican ma tiid. Waryaa, maxaa igu cayday aniga od ii aflagaadaysaa? Waryaa, markaa gruubka lagu soo saaro oo gruubka ee dadka fanaaniinta ku jiraan baa makhraati ka ahayd. Fanaaniin badan baa makhraati iga ahaa oo hadda aan soo qaban karaa. Waryaa Dalmaro, maxaa ii caysa? Waryaa, maxaan kaa wataa aniga? Waa share garaysta barnaamijka. Barnaamijka intaa share garaysaan Dalmar luuqa ugu dira. Dalmarow, gabadhii Marshal kasoo hadlaysay ahay ani, gabadhii kugu familka ahaydaa ahay, gabadhaa hadda teleefoonka ku dhegaysayaa ahay. War ila ilmo adeernimada saa aniga u qadarinayo, page-kayga aniga Facebooka aan leeyahay, aniga adigaa saaran. Labadeenna maalinka arooska iskugu imaanayna waana og tahay, waana itaqaanaa, si fiican aad ii taqaanaa, ma fahamtay? Waryaa, ma waxbaan kaaga baahanay? Maraykan baan jooga aniga. Ma xoolaan kaaga baahanay? Ma weligay baan baahidayda kuu sheegtay? Ma weligay baan kuri kaalay caawi aniga? Gabadhii masaakiintayda hadda aan luuqa kuu soo geliyey een ku soo qabtay, maxaad horta maxaad ii caysa? Ani gabadhaan maba rabi, gabadhaa inta iga dhigbo. Gabadhan adiga kugu cid tahay oy kugu family tahay. Maalinkii gruubka aan iskugu jirnay aniga iyo adiga iyo Aamino Dhool ee last week ahayd, sababtaa ii caysayaan rabaa. Horta taleefonka maanta aad damisay ani shaqadayda ma aha. Taleefonka maanta aad damisay Eed igu damisay markaan ku iri gabadhan waa gabar maskiina oo in la caawiyo u baahan oo shiiqaal ah oo laftaada ah oo reerow qudubkulo ah, gabadhan masaakiinta qadka ku jirto ha la caawiyo, oo wiilkeeda Jubbaland maxay ahayd talo odaga xunoo geedanaar ahoo baastarka ee baastarku dhalay Jubbaland fadhiyo uu xabad ku dhuftay. Yaa intaana kuu sheeginba warkii, intaanan kuu sheeginba waa istuurtay. War wallaahi inaadan weji lahayn, oo bilaahi inaadan weji lahayn, oo tallaahi inaadan weji lahayn, oo nin xun baa tahay Dalmarow, qof aad u xun baa tahay oo weji xun baa tahay. Haddaana wejigaaga saxda bannaanka soo dhigin, ilmusinaan ahay aan ku dhahay, ilmusinaan ahay wejigaada saxdaa Dalmarow haddaana bannaanka soo dhigin. Waryaa aniga horta maxaa iga soo kaa uray Dalmarow? Aniga horta maxaa iga soo kaa uray waryaa? War ma baahideedaa aragta weligeeya allahay? War ma anoo ku tuugsanayaa aragta waryaa? Ma weligaayo allahaabaan ku idhi kaale wax ii qaba waryaa? Hal maraa gabadhayda markii la aroosaya intaan ku soo wacaya waxaan kugu idhi Dalmarow kaale arooska gabadhayda ka tum, $7,000 ka yar ma qaato. Ina adeertaayaa ahay ani, face to face aan kuu aqaanaa, gurigaagana waa aqaanaa, sankalooraan isla deglayn aniga adiga. Hal maalinaan kuu soo baahday oon ku idhi kaale gabadhayda arooskeeda kaale ka tum Dalmarow, maxaa iigu jawaabtay mataqaanaa? Adoo i caayaysid oo i aflagaadaynaysid weliba $7,000 ka yar ma qaataa igu tiri. War ma $7,000 baa iga qaadanaysaa anoo walaashaa oo ina adeertaa ah oo ina adeernimo aan maanta sawirkaaga uu ii saaran yahay borofeelkayga? Walaaltinimada aniga aan kuu hayo ada iima haysid Dalmarow. Geedkaa gaarta miro kasoo guraan ku dhahay, kalgacayl iyo jacayl aan kuu qabaan kuu raadsadaa, ma garanaysaa? Ee dadnimo xumo ma ahan aniga inaan adig kuu baahanahay ma aha. Maraykanaan joogaa, waa cunaa, waa cabbaa, waa shaqaystaa, ma fahmaysaa? Gabadhayda arooskeeda kaale ka tun markaan ku iri maxaa iigu jawaabtay? $7,000 baan qaataa aniga, markaa ugu yarahay 6,000, $6,000 markaan kuu naxariisto ayaan kaa qaadayaa. Ninka afkiisa aan ka hayaa tahay. Midda kale, daraata markaan gruubka isugu jirnay annagoo fanaaniin, idinkoo fanaaniin badan, aniga fanaan ma ihiye, oo aan aniga maxay talo isu keenay fanaaniinta oo ay makhraati ka tahay gabadha la yidhaahda Aamina Dhool oo fanaanadaa ku jirtay, Safiya Tusma, markaasay naga dhacday. Maxaa ii caayaysa? Maxaa ani kaa wataa? Miyaan weligay ku arkay? Miyaan weligay maxay ahayd toolay baahi aniga aan leeya kuu soo sheegtay? Sankalaara isla deganayn, 3 sanaa isla deganayn, albaabkaaga intaan soo gargaraacay baahi ay haysay kaalayo Dalmarow aniga wax ii tar weligay allahay miyaan ku iri? Waryaa, waryaa, maxaan kaa wataa aniga? Maxaad ii caydaa ood ii aflagaadaysaa? Ma dhagooshiibaa buu yidhi markuu soo galay. Waryaa, ma adaa dhagool iga dhigta mise hooyadaa siilkeedaa dhagool iga dhigta aniga? Waryaa Dalmarow, haddaan kaa xishoodo, haddaan kaa xishoodo adoo nin awaa xishoon weysay, maradan ku jira naag kuma jirtaan ku dhahay. Haddaan ku daba dhigto muslinka haddaana kaa saarin nasab ma galaan ku dhahay maanta. Haddaan kaa xishoodo Dalmarow, bahal iyo xunka ahoo dhintay oo nolosha ka dhacaya, baastarka ah oo wasaqa ah oo ilmusinada ah, wallaahi bilaahi tallaahi inaa ilmusina tahay. Weligaya allahi lama arkin anoo qof bini aadana ku dhegan oo caayayo oo shaksi soo qabsaday. Haddeertaana markaan ku soo qabtay gabadhii masaakiinta ahayd, adiga kugu cidka ahayd ee reer qudubka ahayd oo wiilka gaal jecelkaa dhashay, halkaana waxaan oga hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo Dalma, maxay iisoo sheeg, Iidla Yare. Iidla Yaraan soo qabtay, isku reer ma nihin. Ma alla dadka Soomaalida maxay kala nasabsan yihiin? Gabadhii maskiintoodoo Jubbaland wiilkeeda lagu dhaawacay oo shiiqaashta ahaydoo wiilka gaal jecelkaa laga dilay baa waxaan usoo qabtay Iidla Yare. Iidla Yare wuxuu iila hadlay si akhlaaqiyaysan oo edab ku jirto ayuu iila hadlay. Abaayo ma fiicanta. Aniga Iidla Yarena waa isnaqaanaa, Nairobi aan ku arkay. Aniga Iidla Yare waa wiil qiimo badan oo sharaf badan oo aad iyo aad u sharaf badan waaye. Iidla Yare intaana asaga soo gabadhaana afka ii gelisay, gabadha shiiqaaleed baa tiri Dalmar noo soo qabo. Markaasaa iri Dalmar walaalay wuu caayaya oo wuu i aflagaadeeya oo beerahan ka daaqay ma aqaano, waaban ka baqanayaabaa iri Dalmar inaan soo geliyo gruubka. Wallaahi waa ka cabsanayaabaa iri Dalmar maalin hore uu i caayay, uu i aflagaadeeyey, gruub laga buuxo oy fanaaniin ka buuxaan bay igu dhex caayay, ma garanaysaa? Wuu i aflagaadeeyey. Waxaan ku dhahay walaalay ma soo qabanayo, iga daabaan ku dhahay, waa ka baqayaa ninkaas inuu i caayaan ka baqaa mar labaad. War xaggeed isku aragnay aniga adiga?
Xaggeed igala qaaday?